Agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Kenediid Cali Jaamac, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Boosaaso, ayaa kormeer ku tegey xarumo ay ka mid yihiin dekedda magaalada Boosaaso, bangiga, kastamka canshuuraha ee kantaroolka, waaxda canshuuraha beriga iyo xarumo kale. Agaasimaha ayaa u kurgalay howlaha iyo habsami socodka shaqooyinka ka soconaya xarumaha ee loogu adeegayo bulshada, waxaana uu mid mid u booqday xarumahan, isagoona la kulmay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgelaya. Kenediid Cali Jaamac, agaasime ku-xigeenka guud ee maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, ayaa kulamo dhiirigelina la qaatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarumahan uu booqday. Dhanka kalena, agaasimaha ayaa kula dardaarmay shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta in ay laba jibaaraan shaqooyinka ka soconaya xarumaha dowladda ee uu booqday. Gabagabadii, agaasime ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Kenediid Cali Jaamac, ayaa markii uu soo gabagabeeyey kormeerka waxa uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada Boosaaso iyo kormeerada uu sameeyey.
Si aan ugu kurgalno shaqada iyo habsamida socodkeeda, iyadoo lagu jiro xilli xagaa oo jiray xaaladdii COVID-19, waxaan kormeer ku tegey xarunta dekedda ee magaalada Boosaaso. Waxaan kulan la yeeshay madaxda dekedda. Waxaan u kurgalay qaabka shaqada u socoto maalintii iyo habeenkii. Alxamdulilah, shaqo fiican baa socotay oo maalinimada iyo habeennimada labadaba shaqadu si habsame u socotay. Waxaan kaloo intaan dekada joogay la kulmay shaqaalaha si aanu waxooga ogaano tayadooda iyo qaabka u shaqeeyaan. Waxa lagu soo kordhiyey qalab casriya ay ku shaqeeyaan oo waxa laga guuray qaabkii manualka ahaa. Waxaa kaloo hadda lagu soo kordhiyey wasaaradda dhexdeeda, xarunta dekedda, qalabka kaamarooyinka iyo wixii ay u baahnaayeen, iyadoona shaqadu si habsame ugu socotaa, waayo waxaa dhici karta marmar in wax khaldamaan, marka waa laga daba tegi karaa. Waxaan tegey xarunta canshuuraha beriga, halkaasoo oo shaqadii canshuurihii iyo uu ka socday, kontaroolka Boosaaso, xarunta dhexe ee wasaaradda, si aan u kuurgalno bal iyadana shaqooyinka kala duwan ay wadaan. Halkaasna shaqadu si habsame u socotaa. Waxaan kaloo qorshaha noogu jiray imaanshahayga tayeynta ama reformka loo sameynayo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Boosaaso waa xarunta ganacsiga, waxay u baahan tahay shaqaale hufan, ku filan, shaqadooda qabsan kara, quality leh. Intaasna insha Allahu shaqadeeda waa socotaa, waana lagu guda jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada waxay noogu soo dhammaatay si habsame leh, farxad leh, jawi degana, amniga oo fiican guud ahaan magaalada. Alxamdulilah, Ilahi noo siyaadiyo.
Cabdirasaaq Cabdalla Fahmus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.